Dowladda Soomaaliya waddanka in la kala gooyo diyaar uma aha. Nambar 2, wuxuu yidhi dadka Somaliland degani qadiyadan ma wada waafaqsana. Lambar 3, wuxuu yidhi xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya ee Ingiriis iyo Talyaani cidiba ma tegi karto. Saa darteed looma baahna, buu yidhi, in dadka wakhtiga laga lumiyo, in been loogu maaweeliyana ma aha, buu yidhi. Meeshan dhallinyaraa joogta, aqoon bay u baahan yihiin, dowlad bay u baahan yihiin, inay shaqaystaan bay rabaan, jaamacado la aqoonsan yahay bay u baahan yihiin, inay madax noqdaan bay rabaan. Dalkan iyo deegaankana wuxuu u baahan yahay run in lagu dhaqo, uma baahna in been lagu dhaqo, buu yidhi. Anna waxaan kasoo horjeedaa, buu yidhi, beenta, laakiin hadda beentaa xoog badan. Waxay ila tahay inay maanta runtii Hargeysa taallo. Kaas waa Cismaan Kalluun. Waxaan ku xejinayaa brofesorkan la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar oo hadda Hargeysa fadhigiisu yahay oo Somaliland safka hore kaga jira. Si aad la socotaan, brofesorka aada wuxuu ugu badnaa BBC-da wakhtiyadii hore. Waxaan xasuustaa 2005 ayuu wuxuu saadaalinayay sanadka 2005 oo soo galay oo baxay arrimaha Bariga Dhexe, arrimaha caalamiga laga wareysay, Bariga Dhexe ka mid yihiin. Waxaa lagala sheekaystay doorashada Somaliland ka dhacday ee baarlamaanka. Wuu bogaaday, wuxuu yihi meeshaas nabad baa ka jirta, dimuqraadiyad baa ka jirta, laakiin fariintan u diraya waxa weye, buu yihi, godobta ha iska ilaaliyeen. Waxaa la maxay tahay godobtu? Wuxuu yidhi godobtu waxa weeye Soomaaliyaanu kala goynaynaa, waa godob, mana kala go'ayso Soomaaliya. Hadday ku adkaystaan, buu yidhi, sidaa ay maanta ku adkaystaanna, berrita Ceerigaabaa dowlad sheeganaysa, mana heli doonaan waxay ku xakameeyaan oo qaanuuna, buu yidhi. Soo garan maysaan? Ilaahay ha u naxariistee ninkii wasiirka ka ahaa dowladda Xasan Sheekh ee dhintay, Nuur Faarax Xirsi inuu hamamanaya, waad garanaysaan fariinta dhaxalka ah ee qiimaha badan leh ee uu Soomaalida uga tegey. Wuxuu yidhi 4 sano carruurtayda iyo gurigaygii ma arag iyo Hargeysa. Waxaa la iigu diidan yahay gurigayga iyo carruurtayda inaan u tagana waxa weeye inaan Soomaali ahay, aaminsanahay ummadda Soomaalinimadu inay wax weyn tahay, aaminsanahay inay Soomaalidu sharafteeda iyo midnimadeeda kor u qaado. Qodobkaas baa laygu haystaa, buu yidhi, oo la iigu diiday inaan gurigaygii iyo carruurtayda u tago 4 sano. Maxaa maanta Hargeysa ka taagan? Maxaa maanta Burco ka taagan? Maxaa maanta Ceerigaabo ka taagan? Waxaan arkayay jabhaddii labaad in lagaga dhawaaqay isla Burco, 30 sano oo been iyo khiyaali ah. Waddankan maamulkan waxaa bays u ah, eeg, maalmaha dadku ay xusaan, walow dadka muslimiinta ahi Ilaahay iyo rasuulkiisu ay u jideeyeen maalmo macruuf oo la yaqaano. Maalmahan la xuse ee 26-ka Juun ee xorriyadda waddanka la qaatay, waad ka warhaysaan taariikhda, waxaa laga guuleystay waddanka iskaga hololay Ingiriis. Ingiriis waddanka lagama baryin, Ingiriis waddanka lagama baryin. 21 sano, almost 22 sano dagaal socday oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhiig baxeen oo ay ku xaqiijiyeen qualitigooda iyo wadaniyadooda iyo diintooda ayaa Ingiriis waddanka uga baxay. Haddii la rabo waddankan inuu waddan noqdo oo mujtamaca waddanka wada degani ay waddankan wada yeeshaan, maalintaasaa la qaadan lahaa, maalintaas baa la qaadan lahaa. Maalintaas miiska hoosteedaa la geliyey ninka guddoomiyaha baarlamaanka sheegta ee Baashi la yidhaaho oo maalin dhowootalan waa maqlayay, Daraawiishta cashaha loo sameeyo. Eeg, cashaha loo sameeyo, casho cashay arrintiisu taagan tahay. Maalintii lama wada qaadana, waxaa la qaatay maalin la yidhahdo 18-ka May oo la yidhi waa maalintii SNM iyo maalintii Burco. SNM saynu ognahay jamhaddii soo dagaalantay, dowladdii la dagaalantay, ahdaafteeda iyo qaanuunkeeda kama mid ahayn waddanka in la gooyo, meel loogama qornayn. 18-ka May shirkii Burco la isugu yimi ee looga dhooqay gooni isutaaggana wuxuu ahaa shir nabadgeliyo. Anigu inta aan ka warhayo ma joogin meeshaas, runtii xog dhammaystirana kama hayn, laakiin inta aan ka ururiyey taariikhda.
Oo aan kala sheekaystay raggii goobjoogga ahaa, ragay la sheekaysteen oo hadda Cali Khaliif uu ka warramayay. Shirka waxaa la isugu yimi nabad, waayo dagaal baa ka socday gobollada lagu hoobtay oo cid waliba ay la'atay. Gooni isutaaggu wax loo dhan yahay ma ahayn. 18-ka Mayna wax loo dhan yahay ma ahayn. Ha yeesho maalin SNM bay ahayd. Waxaa laakiin isweydiin leh, nimanka hadda talada haya waxa ay bays ka dhigtaan waddankan waa loo soo dagaalamay, oo talo yaa u soo dagaalamay? Waddankan waa loo dhintay. Haddaad Burco iyo Hargeysa u dhimateen inaad ka xoreysaan dowladdii Soomaaliya kula dagaalanteen oo aadba ka xoreyseen, yaad kula heshiiseen oo idinla qortay inaad tidhahdaan xuduudda Ingiriis baanu tegaynaa? Caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Cali Warsame Burco degani wuxuu yidhi, waxaanu tegaynaa xadkii Ingiriis, oo xadkii Ingiriis inaanu tagnaa waa muqadas. War waxaas wax caqliga iyo sharcigu aqbalayaan maaha buuri. Qofka muslimka ah ee dhimanaya ayaa ugu muqadasaysan dunida waxa yaalla, waa hadday diini jirto oo caqli jiro. Xadkii Ingiriis baanu tegaynaa oo xadka Ingiriis baanu u soo dhimannay, ya oo xadka Ingiriis baa muqadas ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin caqliga iyo sharciga midna uusan aqbalayn. Dhallinyarada Somaliland degan ama gobolladaas degan ah, kuwooda waxbartay iyo kuwooda aan waxba baranba, waxa u cad maanta inay waxaana ahayd been la dhoobdhoobay, mar walbana ay ahayd mashruuc iyo NGO ay reeraha qaybursadaan ama ay guruub ku naaxaan, ilaa hadda lasoo gaadhay dekedihii in la gado, in garoomadii la gado, in dadkii loo sii qaybiyo wax aan macquul ahayn, inay caawa Hargeysa kala fadhido, inay Burco kala fadhido, inay Berbera kala fadhido, in jamhada baxayaan. Anigu shakhsiyan waxaan dhibane u ahay SNM. Fariintan Somaliland dhalinyarteeda u diray waxa weeye, aniga SNM baa dadkayga inta ugu qiimaha badnaa dishay, mar awal iyo akhir, mar hore iyo mar dambeba. Haddana waxaan rabaa anigu inay gobolladaas nabad noqdaan, oo hadday dowlad noqonayaanna dadka degan bay ku xidhan tahay, waddada loo marayaana waa macruuf. Hadday Soomaaliya ka mid noqonayaanna dadka degan bay ku xidhan tahay, waddada loo marayaana waa macruuf. Laakiin inay ka waaya arkaan oo ay ogaadaan beenta iyo riwaayadda iyo qandaraaska iyo maxaan ku dhahdaa, waxaan anigu Ilaahay markhaatigiisa ka ahay. Hadda Faysal Cali Waraabe iyo Maxamed Kaahin oo isugu markhaati furaya Soomaaliya waa cadowgeena. Faysal Cali Waraabe waxaa la weydiiyey hadda ka hor, si layfa loo weydiiyey, maxaa ka jira Faysalow inaad codsateen in federaalka Itoobiya la idinku daro laakiin laydinka jaro Soomaaliya? Kama faalloonayo wuhi arrintaa, hadda waqtigeedii lama gaadhin. Waa nimanka hadda ku doodaya, wiilo dhallinyaro ahoo xafiiska Muuse Biixi ka tirsan oo leh baan arkayay, annaga nama khusayso, annaga nama khusayso, annaga nama khusayso heshiisyada Soomaaliya gashay, annaga nama khusayso khariidada Itoobiya ay sawirtay. Waa kadib, waa been, waa been. Xaggaanay kaa khusayn? Yaa tahay adigu? Yaa tahay adigu? Haddaad dowlad tahay, 30 sano ayaad soo jirtay, 28 sanoaad soo jirtay, roob kastoo la arkana dacar buruq baa dad ku dhintaane, maxaad bridge u saari weydeen? Dekadii Berberaad iibsateen oo weliba Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh idiin saxeexeene, maxaa dadka runta ugu sheegi weydeen oo beenta u sheegaysaan? Dadka dul badana, dadka deegaanadaa degani dul badana, maanta iyagii jifi jifi iyo reer reer loo qeybshay. Ciidanka Somaliland wax badan baa anuu kala sheekaystay. Waxaan arkay saraakiil anoo Hargeysa jooga, waxaan arkay kuwa dablayaal ah, agtariyadooda ma waafaqsana waxan.
Intooda badan ma waafaqsana. Dadka Soomaalidana saad ka warhaysaan, intooda badan bifadli illaahi tacaala waxa ay fahmeen diinta. Ninka maanta u dhinta isagoo uu ku fikiraya xadka Ingiriis inuu tago, ya oo macnaheedu uu yahay waxaan jeclahay Ingiriis, oo macnaheedu uu yahay waxaan istaagayaa meeshuu istaagay. Dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almar'u maca man axabahu yowma alqiyaama. Qofku waa qofka uu jecel yahay maalinta qiyaame. Anigu asalka deegaanadasan ka soo jeedaa, laakiin ma doonayo halkaa wax ka hooseeya inaan ka hadlo. Waxaan ahay qof muslima, waxaan ahay Soomaali. Damiirkayga iyo caqiidadayda iyo caqligayga ayaa waxa ay siinayaan inaan u naxo deegaan kasta oo ay Soomaaliya degan tahay. Suurad fahanteen maaha? Marka waxaa isweydiin mudan, deegaankan iyo dadkani xaggee bay ku socdaan? Shuur waxa ah oo xaqiiqadu ay tahay, marka la doonayo dowlad in la noqdo waddo loo maraa jirta. Intii Somaliland ay lahayd waanu go'onay, imise dal baa dowladda noqday? Waddadee ayay mareen? Dadka degan bay ku xidhan tahay inay afti laga qaado oo ay aqbalaan. Laakiin 30 sano waa loo soo dagaalamay meeshan, xadkii Ingiriis baanuna tegaynaa, waa muqadas. Caqligaas caqli shaqaynaya ma aha. Natiijadiisiina waxay noqotay in Berberana la iibsado. Dadkii aasaaska waxaan u ahaa oo inta badan wakhtiga iyo hantida ku bixiyeyna maanta aysan garanayn meeshay ku socdaan. Kuwa ka fog iska badaa. Waxaa jirtay oo iyaduna 18-kii May la xidhay ninkii loolan jiray Dhakool oo ku sheegay maalin madow. Dhakool Hargeysa wuxuu yimi isagoo dhalinyaro ah, maantana deeda uu yahay waa ujeedaan. Akthara 20 sano ka badan buu u heesayey 18-ka May. Wax badan oo foolxun dhacay buu ka dhiidhiyi waayey. Wuxuu ka dhiidhiyi waayey wixii ka dhacay Kalshaale oo sii aqbalay in uu shaqaalo u noqdo SNM oo mushaharkooda uu qaato. Inuu maanta maalintooda caayo isagoo ku naaxay oo ku ilmo dhalayna wax la aqbali kara maaha. Cadaalad darra wey. Ha xidheen mooyaane meeshay rabaan ha geeyeen. Ha xidheen mooyaane meeshay rabaan ha geeyeen. Suurad fahanteen maaha. Maamulkan sidiisaba ninkii la odhan jiray Cigaal, Allah u naxariisto, iyo ninkii la odhan jiray Qaybe ayaa wax garanaya soo maray. Cigaal saad ka war haysaan dhowrkii wiigba mar buu odhan jiray waryaadhahayn intuu khayryada mujtamaca kala hadlo, war caalamkii dhabarkuu inoo soo jeediyey maxaa xal ah? Marka lagu kaco oo la yidhahdo Soomaaliya inagu wadaana, wuxuu odhan jiray nimankaa wada hadal nagama dhexeeyo. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu xaqiijiyey, Allah u naxariisto labadoodaba markii uu dhintay Cigaal, wuxuu xaqiijiyey in wada hadal u socday, meel wacanna ay waxu marayeen. Caddaymaha dukumentigana laga heli karo xafiiskii Cigaal ka tegey. Waxaa meeshii Cigaal uga dambeeyey dad wax magarata ah oo waxay mamnuuceen in magaca Soomaaliyaba lasoo qaado. Waxaa ku xigay ninka la yidhaaho wax garanaya Siilaanyo. Calal aqal waa ninka aqbalay oo yidhi war aynu la hadallo Soomaaliya, ogoolo aqbala inaynu Soomaaliya la hadallo. Xalkuna wuxuu ku jiraa wada hadal. Cidday wax kaaga xidhan yihiin waa Soomaaliya. Walaa xad Ingiriis baan wax kaaga xidhnayn, walaa xad Talyaani baan wax kaaga xidhnayn, walaa beenta aad Berbere iyo Hargeysa ku iib iyo dekedda iyo garoonka Berbere ku iibisay baan wax kaaga xidhnayn, walaa mujaahid baan hayo waa aan soo dagaalamay baan macna samaynayn. Waa kaa ninkii la odhan jiray ii sheeg Caarabada waa mujaahid Qardho fadhiya, Hargeysuna raba inuu ku shahiido haddii uu noolaado. Maxaa xala? Waxaa xala runta in la aqbalo. Waxaa xala in runta la aqbalo oo riwaayadda laga baxo oo layska horleexiyo tiimkan 60 jirada ah iyo 70 jirada ah oo ganacsatada ah oo dilaaliinta ah oo beenawaasiinta ah oo cidna aanu naxayn, cidna aan ka xishoonayn, oo maanta kala geeyey dadkii.
Ujeeddadooduna ay tahay keliya inay noolaadaan. Waxaan rabaa inaan xuso nin waayeel ah oo la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi, oo aan Ilaahay uga rajaynaya inuu caafiyo, calooshiisa waxaa ku jirana Ilaahay uu ka saaro, oo nacaybka uu Soomaali u qaba ah. Ninkaas wuxuu ka sheekeeyaa xansuuq. Wuxuu ku mahmaahay wax anigu aan ka xishoonayo hadda hadalkiisii ugu dambeeyey ee Hargeysa uu ka jeediyey. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo Maxamed Xaashi oo nin waayeelana waa tahay, dadka islaamka ahina wuu isdilaa, Soomaaliduna waa ay isdishay. Marka laga yimaado wixii dowladda Soomaaliya ay gobollada ka geysatay, waxa aad og tahay baa ka dhacay Hargeysa, waxaa og tahay baa Burco ka dhacay, waxaa og tahay baa Berbera ka dhacay. Kuwaas meel kuguma qorna. Maxaad ugu dhegan tahay Soomaaliya yaan lala hadlin? Maxaad ugu naar mudanaysaa? Hadallada aan ka haya waxaa ka mid ah xataa aakhiro kuma heshiinayno. Aakhiro waa erey weyn oo gef ah. Waxaan uga nasteexaynaya ninkaas waayeelka ah, weliba aan rajaynaya inaanu qaraabo nahay, inuu mataladaas Ilaahayna uga toobad keeno, calooshiisna oo nadiif ka dhigo. Lianna caloosha oo nadiif laga dhigo janna lagu mutaystaa, caloosha oo buuxsanta oo nacayb iyo xiqda ka buuxsamana naar baa lagu mutaystaa. Intaa haddaan ka soo gudbo, talo xaggaan u gudbaa? Waxaan isweydiinayaa, Soomaaliya ma neceb tahay Somaliland sida ay ku celceliyaan nimankani, mise waa ay jecel yihiin? Dee nimanka Xamar jooga jawaabba lagama hayo. Nimanka Xamar jooga wax jawaabba lagama hayo, way aamusan yihiin. Laakiin waxaan anigu rumaysanahay inay Soomaali jecel yihiin, inay ujeeddadoodu tahay in dalkan iyo dadkan la mideeyo, in wax allaaliya wixii suurtagal ah la isaga tanaasulo, in gacmaha la isqabsado, in cadowga iyo nacabka la iska kaashado. Ma rumaysan tahay intay Kenya Kismaayo qaadato inay Itoobiya Hargeysa daynayso? Mase u malaynaysaa maraakiibta ay samaysatay Itoobiya ee dagaalka ee badda inay jirto dekad uga dhow Berberi? Yaa anigu shakhsiyan 2006dii ayaa nin adeerkay waxaan u sheegay inaanan rajo badan ka qabin inaan arko dowlad Soomaaliyeed. Xitaa iska daa aniga ee wiil yaroo aan markaa dhalay oo ahaa 4 sano jir baan waxaan ku yidhi, 4 sanuu jiraa, uma rajeynayo inuu arko dowlad Soomaaliyeed. Laakiin mashaakilka jiraa waxa weeye, da'yarta Soomaalida ee jaamacadaha ugu badan ka baxa ee ku yaalla Hargeysa, ee gobol kasta jaamacad baa ku taalla, ama laba ama saddex. Hargeyso kale aktar 10 ka badan baa ku yaalla, Boosaaso kale, Burcoo kale, Laascaanoodoo kale, Boorama warkeeda baddaa, Ceerigaabo, Baran. Muhiimaddu waxay tahay, dadkani maxay bartaan talow? Waxaan la sheekaystay secondary dhalinyaro ka baxday 16kii maraan Soomaaliya joogay. Waxaan weydiiyey khayraadka waddanka Soomaaliya waxay ka bartaan. Waxay yidhahdeen waxaa naloo dhigaa khayraadka Kenya iyo Ethiopia. Waxaa lay sheegay UNESCO inay lacag badan ku bixiso inay gubto buwaagtii juqraafiga ahaa iyo sayniska ee manhajka Soomaaliya ka soo hadhay. Haddeerna UNESCO iyadaa Puntland manhajka u qorta, iyadaa Somaliland u qorta, Galmudug iyadaa u qorta, Jubbaland iyadaa u qorta, federaalkana iyadaa u qorta. Mana jiro manhaj ku nooc ah ama la nooc ah. Marka xaggee loo socdaa? Waxay ila tahay inaynu xaqiiqada aqballo, inaynu ogaano dalkan in Soomaaliya la yidhaaho, inaynu tijaabinay reera calama samaysta ama dowladda sheegta ama maamullo sheegta oo debadaha wareega, inaynu tijaabinay si meeqaam sarala naloo soo dhoweeyey, inaynu tijaabinay ictiraafkii baan ku riyooday, inaynu tijaabinay rajo fiican baanu qabnaa, inaynu tijaabinay xadkii Ingiriis baanu gaadhnay.
Inaynu tijaabinay intaba aynu tijaabinay, waliba waqti ku filan siinay. Maanta maxaa xal ah? Maanta waxaa xal ah in laga hortago fidnada socota, in la mideeyo dadka, in laga shaqeeyo nabadda, in la joojiyo dagaalada ehliga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta laga boqo in run la isu sheego. Nimanka dilaaliinta ah iyo jawaasiista shisheeyaha u shaqaynaysa ee mar Kenya tegaya, ee mar Itoobiya tegaya, ee Soomaali cadowga isaga dhigaya, war kuwaa waqti ku filan waa la siiyey, kuwaa waqti ku filan waa la siiyey. Bilaahi calaykum, xaqiiqada ina hortaala Soomaaliya, dhallinyaroy meel kastoo aad joogtaan, xaqiiqada ina hortaalla aan wajahno, runta yaynan ka biqin, aan ku soo dhowaano inuu aayaheennu yahay runta, islaamnimada iyo soomaalinimada. Taas ayna qaada, iyada ayna deeqda. Waxaan dhegeysanaya habeen dhaweyto barnaamij la leeyahay ciidamada Maraykanka waxay sirdoon ka dhiganayaan kalluunka badda ku jira, kalluunka badda ku jira sirdoon laga dhiganaya. In bini aadamka wax loo dirsado waa laga maarmay. Hadda waxaa loo tafaxaytay in la galo badda oo sida bini aadamka kalluunka loo adeegsado. Innaguna xaggee joognaa? Innaguna xaggee baynu joognaa? Almuhim, waan dheereeyey, iga raalli ahaada. Ujeedadeedu waxay ahayd inaan baraarujiyo dhalinyarta Soomaaliyeed, inaan waddanka iyo dadkaba gaadhsiiyo fikirkayga anigoo ka fog. Waxaan qaban karana maanta ay hadal tahay, laakiin waddanku in loo hadlo u baahan yahay. Hadda waxaan maqlayaa Kenya waxaa lagu xidhay aqoonyahankii qiimaha badnaa la odhan jiray Bursaliid. Fili maayo inay Kenya meel fog wax geynayso. Waxaana u malinayaa nabadda iyo maslaxadda iyo wadajirka. Haddaan Kenya dani ugu jirin, qaxoonti baa laydin hayaa iyo ganacsataa idiin degan, waxaas da laguma bedelan karaya dee. Hadday ganacsatada iyo Kenyaanku ay aaminsan yihiin, ganacsatada Kenya degan hadday aaminsan yihiin badda in loogu bedelo, dee ha caddeeyeen. Aadan Barre Ducaale ninka la idhaaho, oo kolley anigu ah shaksi aanu aqaano Gabra Group, laannahu Gabraa tahaniyada u diray maalintuu guulaystay oo lahaa Kenyaan baan ahay baan maqlaya. Wallahi hadan Kenyaan ahayn weligaana noqonayn. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shakhsiyaadka sida gobonimada leh ee geesinimada leh ee damiiriga uga hadlay barnaamijkan, oo aan ugu horeysiinayo ninka la yidhahdo Amiin Caamir, Amiin Artis, ninka la yidhaahdo xildhibaanka Mr Dalxa, ninka la yidhahdo Faarax Macalin, oo aan u aqaano siyaasiga nool. Maalintaan u bixiyey siyaasiga nool waxay ahayd maalintii Meles Zenawi maantuu baktiyey baa wax alla waxa maamula sheegta iyo dowladdii kuwii markaa shariifyadii joogay Muqdisho, all of them waxay tageen baktigii Meles Zenawi, halkaasay ka wada dul baroorteen. Nin kastoo iyaga ka mid a waxaa laga hayaa anagu naga dhintay. Ayaantaas Faarax Macalin wuxuu yidhi kansar buu ahaa ummadda Soomaaliyeed wadnaha kaga yaalay, Ilaahay baa ka fujiyey. Ayaantaasna waxaan u bixiyey siyaasiga nool. Waa ninka kaleeyahay Soomaaliga ahee nool ee awoodda u leh inuu sheego waxa uu rabo. Marka Aadan Barre waxaan odhanayaa, Kenyaan ma tihid, weligaana ma noqonaysid. Haddii Kenya ay joojin weydo waxa ay wadana, dagaalku wuxuu ka bilaabanayaa Gaarisa iyo Wajeer. Nacas nacas dhalay. Ereygaas waan ka qoomameynayaa inaan idhahdo nacas nacas dhalay, waan ka xumahay, sorry baan leeyahay. Laakiin Aadan Barre Ducaale waa nacas, because dagaalku wuxuu ka bilaabanayaa Gaarisa iyo Wajeer. Wallaahi halkaasuu ka bilaabanaya, Ilaah baan ku dhaartay inuusan Kismaayo iyo inta hadda hadal kala kama bilaabanayo dagaalku. Kenyana wayna garanaysaa Kismaayo, iyadoo weliba inta badan ciidamada ay wataa ay Soomaali ahaayeen, 12 bilood bay ku qaadatay. Waxaana hortaaganaa wiilal bay ahaayeen, kaannaka ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Calaa ayati xaal, khiyaare, waan idin salaamaya dhammaantiin. Ismaaciil Cabdulaahi, Ayaan Maxamed Qaali iyo Caawiye Maxamuud, ninka la yidhahdo Guuyo Cabdulle oo Kenyaankii baa soo galay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waan gabagabanaya insha Allahu. Fariintaydana gaadhsiiya dadka ay khusayso. Ilaahay subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa inuu waddankeena waxdadiisa iyo quluubta ummaddeena mideeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cadowgeena inuu jebiyo sida uu u dhan yahay meel kastuu joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa waddankeena oo nabada oo barwaaqo ah oo mid ah oo ammaan ah inuu inala kulmiyo oo isugu keenkeeno. Allahuma aamiin. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum.